Qaybaha bulshada ee ku nool magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan ayaa waxa ay ugu baaqeen Somaliland iyo Puntland in ay joojiyaan colaadaha ka soo cusbanaaday deegaanada hoostaga degmada Dhahar. Sidoo kalena Somaliland ayay waxa ay ugu baaqeen in ay soo sii daayaan xildhibaan Maxamed Faarax Aadan Canjeex oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Warkan waxaa dhammaystirkiisa magaalada Dhahar nooga soo diray Ciise Maxamuud Ciise.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen maamulka Puntland iyo weliba maamulka Somaliland, kuwaasi oo uu shalay dagaalo ku dhex maray magaalada Booda ee gobolka Haylaan, islamar ahaantan iminka laga baqdin qabo in uu mar labaad dagaal aada u culus ka dhaco isla deegaankaasi Booda. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Puntland iyo weliba kuwa Somaliland ay isku horfadhiyaan degmada Booda ee uu shalay ka dhacay dagaalkii, islamar ahaantana baaq u diray maamulka Somaliland, kuwaasi oo gacanta ku haya mid ka mid ah nabadoonnada gobolka Haylaan, islamar ahaantana ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada dowladda Puntland oo lagu magacaabo Maxamed Faarax Aadan Maxamed Canjeex, kaasi oo ay maamulka Somaliland ay gacanta ku dhigeen shalay isaga oo ku jira howl nabadeyn labada dhan ah.
Waxaanu doonaynaa inaannu baaq nabadeed ayaanu u soo jeedinaynaa labadaba. Waxaanu leenahay dagaalka ha la joojiyo, ha la isxakameeyo, mas-uuliyad ha lala yimaado. Dhiig Soomaaliyeed oo daata oo maanta 30 sano ku dhowaad ay Soomaali islaynaysay cid xiisa u qabtaa ma jirto. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka hawshu ka socoto labadaba ha la badbaadiyo, dagaalkana ha la joojiyo. Baaqaas nabadeed baanu haddaanu nahay odayaashii deegaanka aanu isugu nimi. Sidaa la socotaanba Somaliland waxay haysaa xildhibaan iyo rag la socday oo dhowr nina. Waxaan Somaliland u sheegaynaa xildhibaankaas iyo ragga la socda annagaa xoogaal u ahayn, annagay nabadda nagala shaqaynayeen. Nimankaas xildhibaankaa iyo raggaasi inay nabadgelyo ka shaqaynayeen wiiggii hadda aan soo dhaafnay ayaanu u sheegaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca Ismada Islaan Xuseen Xaaji Cabdisalaam baa la yidhahdaa. Sidii Suldaan Maxamed Cartan iiga horreeyey, waxaanu leenahay deegaankan waa deegaan nabad jecel, dul qaad badan, in dushiisa inta la yimaado laysla jiiro oo dad lagu laayo oo dad nabad doonaya lagu kaxaysto aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay ha la joojiyo dagaalka, sidaasaanu odayaal ku nahay, nabadna ugu baaqaynaa. Ciidamaduna mid walbi meeshay ka yimaadeen ha ku noqdeen iyo fariismadoodii, sidaasaan leenahay.
Nimankaa xildhibaanada xildhibaanku wato oo istaafkiisa leh oo odayaashu ay la socdaan oo dhexdhexaadinta ahaa oo ciidamadu dhan og yihiin oo kuwa madaxda ay og yihiin oo la yidhi waa la qabanaya, dee mushkulad weyn baanu aragnaa haddaanu nahay reer Dhahareed.
Hal gaara oo kelmida waxaan u jeedinayaa qolada ka socota galbeedka. Halkaa waxaa laga kaxayay niman odayaala oo nabad ka shaqaynayay.
Halkan shirka ay ummadda reer Dhahareed, odayaashooda, salaadiintii dhammaan ay isugu yimaadeen waxa weeyaan waa nabad in lagu baaqo. Runtii dhibta haddeer jirta diinta Islaamka, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar." Waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala in laga baqo. Fitnaduna Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waxa weeyaan: "Alfitna naa'ima, lacana Allaahu man istayqadahaa." Fitnadu waa degan tahay, Ilaahay ha lacnado, way hurudaa, Ilaahay ha lacnado ninkii qodqodaa. Marka fitna uma baahnin. Dad walaala ah baynu nahay, dad muslimiina baynu nahay, dad waxa weeyaan markaa Soomaali ah baynu nahay. Wadatashi, wada hadal iyo is-afgarad ayaa markaa waxa weeyaan markaa loo baahan yahay.
Naga kala qaada, naga kala qaada labada ciidan oo aad wadataan. Nimanka la wato oo xildhibaanada oo nabadoonka nabadoonnimada ku soconayay oo aan iyagu dagaalka ku jirina, shuruud la'aan noogu soo daaya.
Dhibaato badan baa waddanka ka jirta.
Hanala ka dulqaado, hanala ka dulqaado, dagaalkaa diyaar uma nihin. Dhulkooda maraya waxaanu ognahay isbuucii lasoo socday nimankaasi inay ka shaqaynayeen nabadeynta, ka shaqaynayeen iyo sida laysugu iman lahaa, iyagoo dharkoodii sita, rayidkoodii, dharkii rayidka sita oo nabadeyn u socda oo degaankoodii sidaa annagoo aan maanta u jecelnahay in nabad uga dhacdo uga shaqaynaya waa laga qabsaday. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland, waxaan leenahay nimanka raggaas shuruud la-aan ha lagu soo daayo, iyagoo xorriyad la amnigooda ha lagu soo cesho.
Waxaanu ognahay shantii maalmood oo halkaa inay ka shaqaynayeen nabad, halkaana inay soo mariyeen ay u soo mareen. Rag baa halkaa maray, raggaa ha soo celiyeen. Magaaladay ka shaaheen, xabad ma sidan, dagaal uma socon, nabadayn bay u socdeen. Haddaanu reer Dhahareednay, rag iyo dumar, waxaanu ku baaqaynaa Somaliland shuruud la-aan inay ku soo dayso.
Ciise Maxamuud Ciise, warbaahinta SBC, magaalada Dhahar.